Sanadka waxaanu dabaaldegaynaa inagoo ka mida dowladaha adduunyada lagu aqoonsan yahay ee la aqoonsaday oo caalamka adduunyada ka tirsanaynu nahay. Dhammaan shacbiga reer Somaliland oo aan doonayo inaan ugu bushaareeyo inay fooda inagu soo hayso sanad guuraagii 35aad ee xornimada Somaliland. Waa maalin aada iyo aada u qiimo badan oy maanta u dheer tahay. Sanadka waxaanu dabaaldegaynaa inagoo ka mida dowladaha adduunyada lagu aqoonsan yahay ee la aqoonsaday oo caalamka adduunyada ka tirsanaynu nahay. Sidaa aawadeed maanta waxaa laynooga baahan yahay inaynu si farxad leh oo qiimo badan oo inagoo nabadgelyadeenna ilaalinayna inaynu ugu dabaaldegno. Halkan waxaa fadhiya guddidii uu madaxweynuhu xil saaray qabanqaabada dabaaldegga 35aad ee maalinta qiimaha weyn inoogu fadhida. Waxaan halkan fariin uga dirayaa, aan aada uga mahadnaqayaa, aan shacbigana u sheegayaa in dhammaan gobollada, barasaabada, meeyarada iyo mas-uuliyiinta kale hawshaa ay si fiican u socdaan, guddiyadoodii ay sameeyeen. Markaa shacbigana maanta kelmaddii ugu horeysay halkan aan ugu baraarujinno aanu u sheegno. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka warfaafinta iyo iclaamka oo inoo faahfaahin doono haddii aan la yidhaha. Waxaan leenahay, wasiir, ku soo dhowow. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa bahdan warbaahinta oo iyaguna qiimo badan ugu fadhiya qarankan, maalintana qeyb weyn ka qaata. Aad baana u mahadsantihin.